Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaثahu allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayh wcla alih waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxau uhi alxaafid ibnu Xajar raxmat allahi calayh: wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu qaal: jaa'at, waa timi, Zaynabu, Zaynab baa timi, imra'atu ibni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud xaaskiisa ahayd. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaka adigu amarta alyowm, maanta waxaadna amartay, bisadaqati, sadaqada. Wa kaana, waa ahaa, cindii, aniga agtayda, xuliyun lii, dahab anigu aan leeyahay oo aan xidho. Xuligu waa dahabkii lagu labisanayay. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, dahabkaa inaan sadaqadaysto. Fazacama, waa sheegtay, Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud waxa uu sheegtay, waa odaygeedii wey, annahu isagu iyo wa waladuhu, ubadkiisu, axaqu man tasadaqtu, inay yihiin kuwa ugu mudan ee aan ku sadaqadaysto, bihi, dahabkaas, calayhim, dushooda. Yacnii cidda ugu mudan ee dahabkaa lagu sadaqadaysto waa aniga iyo ciyaalkaa dhashay buui. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxau ihi: sadaqa, run buu sheegay Ibnu Mascuud. Zawjuki, odaygaaga iyo ninkaaga, iyo wa waladuki, ilmaha aad dhashay, axaqu man tasadaqti bihi calayhim, waa cidda ugu mudan ee dahabka aad ku sadaqadaysato. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidku sabab buu lahaa, sababtiisuna waxay tahay sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa salaadii ciidda markuu tukaday ee uu khudbadeeyey ayuu dumarkana doonay khudbad gaar u ah inuu u jeediyo. Markuu u tegey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u khudbadeeyey. Khudbadiisana waxaa ka mid ahaa: yaa macshar annisaa, tasadaqna walow min xuliyikunna, fainii uriitukuna akara ahli nnaar. Dumarow, sadaqadaysta oo sadaqada badsada, waayo waxaa lay tusay ahlu naarka inaa ugu badan tihiin. Waxay yidhahdeen: bima yaa rasuula Allah, maxaanu ugu badannahay? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tukirna allacna watakfurna alcashiir. Yacni ninka wuxuu idin siiya ninkiinuna waa dafirtaan, lacnada iyo caydana waa badisaan. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, waa xadiidkii ay ku sugnayd wey. Dabeedna Zaynab oo Cabdullaahi ibnu Mascuud uu qabay ayaa waxay doontay inay sadaqada badsato. Dabeedna dahabkii ay ku labisanaysay ayay waxay weydiisay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo culimmadii saxaabada ka mida. Cabdullaahi ibnu Mascuudna waxa uu yihi: annaga inugu baxaysa, iyada ayaa jeeb dhaantay, anigay igu baxaysa ee aniga isii. Dabeedna waxay tidhi: nabiga ii soo weydii, yacni isaga qowlkiisa maadaama dani ugu jirto, waxay tidhi: nabiga ii soo weydii adigu. Wuxuu ihi: anigu kuu soo weydiin maaye, salii anti rasuula Allah, adigu rasuulka u tagoo soo weydiiyo, bal ka soo hubso. Waa sidaanu sheegay. Nabiguna sidiibuu u xukumay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu yihi: sadaqa ibnu Mascuud, yacni fatwadaa uu fatwooday Ibnu Mascuud run buu ku sheegay. Masalada culimmadu ka qaateen waxay tahay: ma bannaan tahay gabadhu hadday hanti haysato, odaygeeduna uu caydh yahay, in waxa weeye zakada ay siiso waajibka? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Jumhuuru ahli lcilmi, siday culimmadu u badan yihiin, iyagoo xadiidkan daliishanaya, waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, way bannaan tahay gabadhu ninkeeda zakadii waajibka ahayd inay siiso, way u bannaan tahay. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidkanaa ka mida, xadiidkanaa ka mid ah, waayo xadiidkan lama kala qaadin ma waajibba mise waa sunno, lama kala qaadin. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: ayajzi canii, ma iga gudaysa sadaqada noocaasi? Marka yajzi, ijzaa iyo gudidna waxaa loo isticmaalaa waajibka. Marka xadiidkanay daliishadeen, lafdiga ayajzi waa daliishadeen oo gabadhan Cabdullahi ibnu Mascuud zakay bixinaysay. Ta kale, xadiidka lamaba kala qaadin haddii la iskuba qabto mid sunnaa bay ahayd ama mid waajiba.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqadan ma zaka ahaan baad u bixinaysa oo waa tii waajibka ahayd mise waa mid sunno ah? Waxa weeye lama kala qaadin oo nabigu ma weydiin calayhi salaatu wasalaam. Qaacidaduna waa tii ahayd tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal wayaxsunu biha alistidlaal. Qaacidada Imaamu Shaafici sheegay, yacni shayga haddii nabiga la weydiiye calayhi salaatu wasalaam oo uu aqbalaya laba qaab in loo kala qaado, hal xukumna lagu xukumo, oo nabigu tafsiil iyo caddayn aanu gelin, xukumkaas inuu caam yahay baa laga qaadanaya. Marka sadaqadan lama odhan odaygaaga aad siinaysaa ma waajibba mise waa sunne, midna lama weydiin. Waana siday culimmadu u badan yihiin, waana sida saxiixa wey. Qowlka kale waa qowlka xanafiyadu ay ku tegayaan, Imaamu Axmedna waa qowl laga soo naqliyey. Waxay leeyihiin ma bannaana. Waxaanay u bannaanayn, culimmadu waxay isla qaateen ninku xaaskiisa inuu siiyo zako ma bannaana. Idan gabadhuna waa la mid bay yidhaah, inay ninkeeda siisa ma aha. Masalada noocaasa ayay waxa weeye ku dhiseen, mana bannaana bay yidhahdeen. Laakiin waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay inay bannaan tahay gabadhu zakadeeda waajibka ah odaygeedu haddii uu yahay miskiinnimo uu ku qaadanayo iyo faqrigu uu ku qaadanayo, waa mid waxa weeye u bannaan, ama uu daymaysan yahay ama waxyaabaha kale zakada lagu mutaysto hadduu ku qaato zakadeeda, waa mid waxa weeye u bannaan sida raajixa. Amaa xadiidka markaynu eegno alfaadiis, xadiidkan sadaqadan ay bixinaysay Zaynab zawjatu Cabdilaahi bni Mascuud, iyadu waxay ahayd mid sunna a bay ahayd, sida riwaayaadku ay u badan yihiin. Riwaayaadka qaar waxaa ka mid ah inay leedahay nabigu markuu yidhi tasadaqna walow min xuliyikunna, inay waxa weeye tidhi waxa weeye waxaan doonayaa an atasadaqa bihi, xuligayga inaan sadaqadaystaan doonay, inaan sadaqadaysto ayaan doonaya. Marka raajixu waxa uu yahay xadiidkan sadaqada la bixinayay sunnay ahayd, laakiin qaabka loo daliishanaya waxay noqonaysaa nabigu inaanu kala weydiin calayhi salaatu wasalaam nooca ay bixinayso ma waajibkiiba mise waa sunnihii, nabigu ma kala weydiin. Marka khulaasat lqowl masaladaas raajixeedu waa bannaan tahay wey. Amaa cagsiga oo ah ninku xaaskiisa inuu siiyo zakadii waajibka ahayd, ta noocaasa ma bannaana. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihin mid bannaan ma aha, bal Ibnu Cabdilbar waxa uu ku soo naqliyey ijmaac iyo Ibnulmundir iyo ijmaac bay ku soo naqliyeen inaanay bannaanayn. Sababta loo diidayaana waxay tahay, waxay yidhaahdeen gabadha miskiintee baahani haddii ninkeedu zako bixinayo, ninkeeda ayaa ku filan, ma aha zakada in wax laga siiyo, waayo ninkeedu inuu biiliyo waajib bay ku tahay, laakiin gabadhu ninkeeda inay biiliso waajib kuma aha. Yacni gabadhu waxay xaq u leedahay hadday xoola haysato ninkeeduna uu miskiin yahay, waxay xaq u leedahay nafteeda inta ay biiliso, maadaama ninkeedu aanu waxba haysan, waxay isku biilinaysay cunaysana inay odaygeeda deyn ay kaga dhigto oo maalintuu waxheelo ay kala xisaabtanto, ama ay xoolaheeda u diiddo tiraa meelo kale wax ka doon, meelo kale ka soo dayso. Laakiin ninka waajib bay ku tahay gabadhiisa inuu biiliyo. Idan haddii uu zaka siiyo, ta noocaasa waxaa soo gelaysa zakadii waajibka ahayd inuu ku danaystay oo maalan biil iyo wax la mida inuu ku beegay ayaa meesha ka soo baxaysa. Isagaa laga doonayaa meeshay degi lahayd iyo waxay cuni lahayd iyo waxay xidhan lahayd, intaba isagaa laga doonaya. Markaa ma bannaana ninku xaaskiisa uu qabo zake waxa weeye inuu siiyo ma bannaana. Xadiidkan Abi Saciid labada mas'alo ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaa la mida oo culimmadu uga qiyaas qaateen wax kasta oo qofku zakadii uu bixiyey waajibka ahayd uu ku xeeladaysanayo, ta noocaasi waxa weeye ma bannaana. Qof baad dayn ku leedahay, dayntii baad ka soo saari wey, inaad tidhaahdo zakadaan ku siinayaa ee soo celi oo daynta iskaga bixi, mid waxa weeye bannaan maaha, mid waxa weeye bannaan maaha. Taasay la mid tahay aabbaha biilkiisaa kugu waajibay, adaa biiliya, waxna ma haysto, zakada inaad waxa weeye siisaa ma bannaana. Wahaakada waxaasoo dhan culimmadu waxay yidhaahdeen cibaadadii waajibka ahayd waa in sideeda loo gutaa.
Xeelado lagu soo ceshanayo oo zakadii la bixiyey qofka ay ku soo noqonaysaa ma bannaana, noocay doontaba ha noqoto. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa ui
Waajibka unbay noqonaysa sooma haddaan lagu sadaqadaysan.
maya, sunnuhu iyada waa gaar kale, waajibkaynu ka hadlayna.
Kii shalay aynu soo marray ee tilmaamayey in loogu horreysiiyo naftaada, haddana lagu xejiyo carruurtaada ama gabadhaada.
Taasi waa biilka oo sadaqa ah wey, waa biilkii la siinayey, waa biilkii la siinayey. Biilku waa waajibay leeyihiin, laakiin zakadii maaha. Taynu ka hadlayna waa zakadii wey, laakiin biilka iyagaa lagu bilaabaya, sadaqada sunnahana iyagaa lagu bilaabaya. Ama zakada waajibkaa xaasaska lama siinayo. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: maa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli maayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, laysa fii wajhihi, iyadoo wejigiisa aanay ku sugnayn, muscatu laxmin, hilib waxa weeye gobolkii, yacni gobol hiliba ama qidco ama qayb hilibi, iyadoo wejigiisa aanay saarnayn ilaa uu ka yimaado. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man sa'ala annaasa, qofka weydiisa dadka, amwaalahum, xoolahooda, takauran, isagoo badsanaya, fainamaa yas'alu, wuxuu weydiisanayaa, jamran, dhimbiil daba ayuu dadka weydiisanaya, falyastaqila, ha yaraysto, aw liyastakir, ama ha badsado. Rawaahu Muslim. Labadan xadiid labaduba waxay tilmaamayaan dadka in wax la weydiisto inaanay bannaanayn, muxaram inay tahay. Cidda loo bannaynaya waa inoo soo socotaa, laakiin asal ahaan sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamayo, masalatu lmakhluuqi muxaramatun fi lasli. Bini aadam in wax la weydiisto oo la shaxaado waxa weeye asal ahaan mid bannaan ma aha, waa muxaram weeye. Xadiidka koowaad wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka adduunyada markuu joogo wejigiisa cuna, macna ahaan u cuna, yacni waata la yidhaahdo qofku wejigiisuu cunay ama wejiga iyagaanu cunay, yacni cid baanu wax weydiisanay, waa wax la fahmi kara wey. Qofku wejigiisuu cunay. Dadka qaarna waxay yidhahdaan wejigu waa baasaboor wey, waa calaamadda qofka lagu garanayo wey, waa wixii lagu ogaado. Markaad qofka sidaa uu kugu soo hor istaago ayaa markiiba la xukumaya, waa hebel baa la odhanaya, waa kii su'aasha badnaa ama waa kii sidan ahaa. Idan qofku adduunyada inta uu joogo hadduu su'aasha badiyo, waa qof wejigiisa xagga macna ahaan u cunaya wey. Maalinta qiyaamana tiibaa dhab isu bedelaysa. Wuxuu soo baxayaa maalinta qiyaame oo khalaa'iqda soo dhex istaagaya wejigiisoo bilaa hiliba oo lafa ah, waana wax aad u falxun wey oo aad u qaabxun, khalqigu soo dhex istaagaya. Maalintaasaa la ogaanaya adduunyada markuu joogay inuu su'aal badnaa oo uu shuxaad badnaa. Xadiidka labaad isaguna macnahaasuu sii xoojiyey oo wuxuu tilmaamayaa qofka dadka xoolahooda weydiista, laakiin u weydiistay xoola badsi, baahi maaha, waa xoola badsi wey. Qofka noocaasa wuxuu weydiisanayaa waa dab wey lagu cadaabayo waxa weeye maalinta qiyaame. Idan dabkaa lagu cadaabaya ha badsado ama ha yaraysta, isagay u taallaa, isagay u taallaa. Marka qadiyadda noocaasa axaadiista ku timi aad iyo aad bay u badan tahay, ee ku timi saxiixaynka iyo sunanta iyo masaanidda ku timi, oo qaabab kala duwan uga digaysa su'aasha bini aadamka wax la weydiisanayo. Qaar la midina waa soo socdaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu ihi dulmigu saddex buu u qaybsamaa: Ilaahay in la dulmiyo, nafta in la dulmiyo, khalqiga in la dulmiyo. Dulmigu waa saddexdaa nooc. Bini aadam weydiisadka wax la weydiisanaya saddexda dulmiba waa ku sugan tahay, saddexda dulmiba waa ku sugan yihi. Qof bini aadana dan la'aan inaad wax u weydiisato aad isaga shaxaato, dulmiga alle waa ku sugan yihi. Waayo Ilaahay weydiisadkaad wax weydiisan lahayd baad ka baydhay oo makhluuq baad wax weydiisatay. Asalkuna waa alle in la weydiisto subxaanahu wa tacaala, oo makhluuqa aan lagu dheerayn oo aan lagu degdegin. Idan xaggaa dulmi alla lagaga sameeyey oo makhluuqii baa la dhigay booskii alloo kale oo wax la weydiistay. Su-aashuna waxay Ilaahay in la weydiisto. Ta labaad, qofku naftiisana waa dulmiyey, oo bimacnaa naftiisuu dullay.
Waa yadu sufla, waa qacan hoosaysa wey. Naftiisu way dulloobaysaa. Nafta haddii aanay dani badin oo xoola badsi ay waxa weeye wax u shaxaadayso, naftaadii waxaad gelisay dulli aan la badin baad gelisay, naftaada dulmi baad ku samaysay. Qadiyadda saddexaad, dadka aad wax weydiisanaysay khalqiga ahna iyagana dulmi baad ku samaysay, waayo waad dhibaysaa. Su-aasha aad weydiisanaysa waad ku dhibaysaa, dhibidda aad dhibaysaana ee uu dhibsanayo waxa weye iyaduna waa dulmi, waxa weeye isaga la dulminayo. Saddexda noocba waa ku sugan tahay ayuu waxa weeye tilmaamay. Waxaa kaloo ku sugan su-aasha noocaas oo inaguna welibana aynu sahashanno, shaxaad baynu u bixinnay, shaxaad baan ku noolahay buu ku odhanayaa, oo noloshiisuba ay ku taagan tahay. Maalinba ama bishiiba intaasoo qof ayuu waxa weeye eeganayaa. Ta noocaasa waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mida dhibaatooyin xagga bulshada ah, qofkii inaanu shaqaysan, shaqadii waxa weeye inaanu ku dadaalin, in waxa weeye bulshadii ay itikaal iyo tala saarasho ay ku samayso waxa weeye cid kale, oo qofku naftiisa iyo xooggiisaba inaanu tala saarane hebel iyo hebel iyo hebel baa igu filan, inuu cid kale ay qaraaba yihiin inuu isku hadlaynayo, ama asxaabtiisa ah, ama hebel iyo hebel baa ii maqan, oo telefoonka un la haysto. Waxaa ka soo baxaya waxa weeye dacfi iyo cajzi bulshada waxa weeye dhexdeeda ah ayaa ka soo baxaysa. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a ee hadda waxa weeye caalamka kusii faafay in waxa weeye aafooyinka iyo iinaha waxa weeye baahi waxa weeye lagu doono, yacni qof si kale nolol maalmeedkiisa u heli lahaa in lagu guubaaminayo, maadaama uu waxa weeye naafo yahay, naafanimada inuu wax badan ku helayo. Bal in la gaadhay dadkii caafimaadka qabay waaxahooda inta la gooyo in lagu shaxaatago. Ninka xajiya waa yaqaanaa, haddaad tagto Carafa iyo Musdalifa, dhowr iyo toban sanaanu ku noqnoqonayna intii aanu Madiino joognay, marka waxa weeye meelaha dadku ugu khushuucsan yihiin waa marka Carafa la gelaya ama laga soo noqonayo, meelaha noocaasa ee dadku jibaysan yihiin unbaa waxaa lagu soo daadinayaa khalqi aad ka yaabayso sida ay yihiin. Qof waxa weeye labada qacmood ilaa garbaha la gooyey, labada lugoodna ilaa salka boodiyo halkay ku dhammaadaan la gooyey, oo intaa caloosho iyo madaxoo keliya ah, oo intaa dhaqdhaqaajinaya, loona suday garabka loo suday ama la dhinac dhigay kiish lacagta lagu guro, oo dadku saa ay ugu gurayaan. Dad baa laga yaabaa labada indhoodba qaab xun in looga soo saaro, wahaakada. Waana la qabtaa intaas oo Sacuudiga waxaaba loo sameeyey mukaafaxatu tasawul, lajnadhan oo boolis leh oo la dagaalama dawarsiga la dagaalama, waayo waxaa laga dhigay caalami baa laga dhigay. Waxaa la helay mar lajnadaasi ay heleen aqal iska dhan oo lagu hayo 100 qof wax ku dhow, ciyaal iyo dumar iyo dad waaweynba leh, oo wada iin iyo waxa weeye naafa ah oo lagu shaqaysto, meelaha noocaasa lagu soo daadiyo. Ta noocaasina waa musiibo weyn wey, waa musiibo weyn. Waxaa dhacday mar annagoo xajka joogna ayaa oday Soomaaliyeed oo naafa ah oo aad waxa weeye naafanimo uga muuqato ayaa qolyo Bakistaani intay yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, wallaahi ninkan lacag badan baa ku heli lahayd hadduu dawarsado, lacag badan baa ku heli lahayd. Waa wax caalamiya, waa mafaasida ka dhalatay su-aasha makhluuqa iyo dawarsiga iyo shaxaadka iyo wax ku saabsan. Idan qadiyadda noocaasa sharcigu meel adag buu dhigay in waxa weeye dad wax la weydiisto ama la xaduuro ama la shaxadayo wixii la mida. Wacan Zubayr bn Alcawaam can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxaw la an yaahuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhigiisa, fayaatiya uu waxa weeye la yimaado bixusmati alxatabi, xaabo waxa weeye xidhmadeed, xidhmo xaaba ah, calaa dahrihi dhabarkiisa uu kula yimaado, fayabiicaha kadibna uu iibiyo xaabadii, fayakufa allaahu alla uu diido biha xaabadaas wajhahu wejigiisa, yacnii uu ku diido oo bimacnaa uu ku ilaaliyo oo wejigiisa dadka uu kaga ilaaliyo alle, khayrun lahu taasi waa uga wanaag badan tahay min an yas'ala annaas dadka inuu wax weydiisto, actawhu siiye aw manacuuhu ama u diide. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkani isaguna wuxuu inoo tilmaamaya Su'aasha wax waliba inay dhaanto, inay dhaanto qofku inuu shaqaysto, walow shaqadiisu ay noqonayso intuu wax kala waayo, inta uu bannaanka u baxo, xaabo uu soo qaado oo dhabarkiisa ku soo qaado, kadibna suuqa uu keeno uu ka iibiyo, taasina waa dhaanta. Maqsuudkuna ma aha in waxa weeye xaabada iyo ka shaqaysigeeda la isku guubaabinayo. Maqsuudku waa in la shaqaysto, shaqadu waxay doonta ha noqoto ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku guubaabinaya. Shaqadaasina inay u dhaanto waxa weeye shaxaadka iyo su'aasha dadka inay u dhaanto ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inuu tilmaamaya. Innaguna waxaad moodaa xaalkeennu inuu cagsiga yahay. Qofka haddii shaqo loo soo helo, waxaa laga yaabaa shaqadii inuu ka santaago, laakiin shaxaadka iyo inuu wax ku shaxaado camal la'aan baana inaanu ka santaagin, inaanu ka santaagin. Marka qadiyadda noocaasa qofku inuu shaqada ku dadaalo oo uu shaqaysto, noocay doontaba shaqadu ha noqoto, waxa weeye waa mid sharcigu inugu goobaabinayo. Wa can Samurata bni Jundub qaala waxa uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almas'alatu su'aashu kadun waa kadeed iyo dhibaata weeye, yakudu biha arajulu ninku uu ku dhibayo wajhahu wejigiisa uu ku dhibayo, ilaa an yas'ala inuu weydiisto mooyaane alrajulu ninkii sultaana nin madax, aw ama fii amrin dan laabudda minhu waxa weeye hurtila ah oo aanu ka maarmayn inuu weydiisto mooyaane. Rawaahu Tirmidi wa saxaxa. Imaamu Tirmidi wuxuu ku tilmaamay xasanun saxiix inuu yahay, waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamayaa mas'alada ama dad in wax la weydiistaa waa kadeed iyo tacab iyo dhibaato iyo weji diirasha wey. Laba xaalaa laga soo reebay: qofku inuu madaxweynaha wax weydiisanayo, ama baahnow ama ha baahnaan, ama dantaada weydiiso ama cid kale u weydii, mas'uulka muslimiinta si toosa inaad wax u weydiisato waa ku bannaantahay. Waayo waxa uu haya waa hantidii muslimka wey, hantidaana xaq baad ku leedahay maadaamaad bulshadiisii aad ka mid tahay uu maamulay. Suldaanka waa laga soo reebay, isaga su'aashiisu waa gaar wey, waxaanu hayaana wuxuu gaar u leeyahay ma aha, wax waa la weydiisan karaa. Kiradii baa ay cuslaysay, aqal idhis baa la odhanaya, daymaan laygu leeyahay, waxa weeye waa haakada. Suldaanka waa la soo reebay. Qadiyadda labaad, fii amrin laa budda minhu, yacni wax daruuro ah oo dana oo danta kugu khasbayso, iyadana waxa weeye waa lagu banneeyey. Labada xaalo su'aashu way bannaan tahay, wixii kalese ma bannaana. Waa inoo soo socotaa xadiidu Qabiisa oo isaguna inoo tilmaamaya xaalado kale oo su'aashu waxa weeye bannaan tahay, walow ay u noqonayso fii amrin laa budda minhu, waxaanu qofku ka maarmayn inuu waxa weeye cid weydiisto, iyadu waa mid u bannaan wey, waa mid u bannaan. Baabu qasmi sadaqaat, wuxuu baab u yahay sadaqooyinka oo zakooyinku kow ay ka yihiin qaybinta la qaybinayo. Zakada in la qaybiyo ama cidda la siinayo ama masaarifu zakaahna Alla subxaanahu wa tacaala isagaa faahfaahiyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiin, dadka waxa weeye fuqarada ah ee aan waxbaba haysan iyo dadka masaakiinta ah ee wax haysta laakiin aanay ku filnayn, waa laba wey. Waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya, waalmu'allafati quluubuhum, kuwii waxa weeye quluubtooda islaamka la jeclaysiinayay, wa fi riqaab, addoommo in lagu xoreeyo oo lagu soo iibsado, wa fii sabiili illaah, jihaadka iyo ciidamada u dagaalamayana waa lagu bixinaya, wabni sabiil, kii socotada ahaana waa la siinaya. Sideeddaa qaybood ayay waxa weeye zakadu ku baxaysa. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baabkan wuxuu doonayaa inuu ku faahfaahiyo dad la diiday zakada in la siiyo, si gaara loo diiday, dadkii baa lagu faahfaahinayaa iyo axwaal waxa weeye la socota axaadiisteeda. Dadkaasina waa aalulbeytka, zakada inaan la siinayn, ama masaakiin ha noqdaan ama aqniya ha noqoto. Dadka xoolaha haysta ee fuqara iyo masaakiin aan ahayn inaan la siinayn, iyo masaa'il la mida oo inoo iman doonta insha allahu tacala. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu qaala waxau Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu ama zakadu uma xalaal aha, lighaniyin, mid haniya oo xoola haysta, ilaa likhamsatin, shan mooyaane. Yacni qof xoola haysta zaka uma bannaana shan qof mooyaane, iyagoo xoola haysta ayaa zakada la siinaya. Licaamilin calayha, waa mid ka shaqaynaya, waalcaamiliina calayha, wuxuuna ka mid yahay kuwii zakada la siinayay. Loo kala eegi maayo inay wax haysanayo inaanay haysan. Hadduu shaqaale ka yahay oo zakada ka shaqaynayo, jamcinteeda iyo gudbinteedaba waa la siinaya. Licaamilin calayha ay cala azaka. Ko aw rajulin, ama nin ishtaraaha ku soo iibsaday, bimaalihi, xoolihiisa ku soo iibsaday. Aw ama haarimin, mid daymaysan oo waxa weeye dayn lagu leeyahay. Aw ama ghaazin, mid waxa weeye duulaana oo ku duulaya fii sabiili illah, jidka alle u dagaalamaya. Aw ama miskiinin, miskiin tusudiqa calayhi, lagu sadaqadaystay, minhaa zakada xaggeeda lagaga sadaqadaystay, fa ahdaa, waa u hadyadeeyey, minhaa zakada xaggeeda, lighaniyin, mid xoola haysta. Yacni nin miskiina oo waxa weeye zake la siiyey ayaa ku casumay adoo haniya, qada kuu sameeyey ama wax kaaga soo hadiyadeeyey, iyaduna waa ku bannaan tahay zakada inaad wax ka cunto, maadaama waxa weeye miskiinkaas ay soo martay oo miskiinkaas waxa weeye uu inta la siiyey adiga ku sii siiyey. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maaja wasaxaxahu alxaakim wa ucila bilirsaal. Xadiidkan khilaaf baa ku sugan. Macmar ibni Rashid imaamka loo yaqaano ayaa wuxuu ka warinaya can Zayd bni Aslam can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciid. Macmar ibni Rashid can Zayd bni Aslam can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciid oo saxaabiga ah. Sanadkaasi waa sanad mawsuula oo xidhiidhow. Macmarna waa nin lagu kalsoon yahay, Macmarna waa nin lagu kalsoon yahay. Waxa khilaafay Imaamu Maalik baa khilaafay, oo xadiidka wuxuu ka warinayaa Malik ibni Anas can Caطaaء bni Yasaar can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam mursala, oo Abi Saciid lama sheegin. Xadiidkana Imaamu Maalik mursal buu ka dhigay. Sidaa awgeed baa Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo Daara Qutni, saddexdaa imaam oo a'immadii cilalka ka mida, waxay xoojiyeen xadiidku mursal inuu yahay, bimacnaa Caطaa can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam inuu yahay. Mursal haddii la yidhahdana waa daciif. A'immadaasina sidaasay xoojiyeen, qowlka Imaamu Maalik ayay tixgeliyeen. Culimo kaloo ka badani waxay xoojiyeen, walow haba ka dambeeyaan kuwaas, xadiidku inuu muttasil yahay, muttasil inuu yahay. Waxaana a'immada ka mida xadiidka saxiixiyey, mawsuulkana ka dhigay Ibnu Khuzayma, Xaakim, Bazaar, Dahabi, Bayhaqi, Albani iyo culimo kale. Waxay dhahdeen xadiidku waa xidhiidha. Imaamu Maalikna sida Xaakim uu leeyahay, xadiidka uu wasliyaa uuna irsaaliyaa Imaamu Maalik, yacni xataa isagoo xadiidka u haya sanad xidhiidha ayuu Imaamu Maalik axyaanan xadiidka aanu saxaabiga sheegin oo u irsaaliyaa. Sidaa awgeed haddii la helo nin kaloo lagu kalsoon yahay oo sanadka xidhiidhinaya, kaasaa la qaadanaya. Marka khulaasat lqowl, sida loo badan yahay ayaynu ku soconaynaa. Xadiidku insha allahu tacaala waa xadiis sugan. Xadiidku waa sugan yahay. Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahay jamaaco ka mida dadka hiqaadoo badan ayaa xadiidka mawsuul ka dhigay, yacni Macmar lama keliyoobina, dad kalea ku waafaqay. Marka xadiidku waa mawsuul in sha allahu tacaala, waana xadiid waxa weeye saxiixa oo sugan. Masaladu inoo tilmaamaya waa caddahay, sadaqadu ku bixi maysa qof haniya oo xoola haysta, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam shan buu ka soo reebay. Shantaas saddex ka mid ah waxa weeye waa ciddii awalba ay ku baxaysay, waa ciddii awalba waxa weeye ay ku baxaysay. Laba ka midana waa laba waxa weeye cusub weeye. Shanta la sheegay, alcaamiluuna calayha, zakadu waa ku baxaysaa, haniba haba noqdo. Ka labaad waa ninkii soo iibsaday, ishtaraaha bimaali, Taana labaynu u kala qaadayna, matiisii buu soo iibsaday mise zake nin kale ayuu soo iibsaday? Waa laba kala duwan. Hadduu zake nin kale leeyahay oo uu og yahay zake inay tahay, bimacnaa waa zake nin kale uu bixiyey oo miskiin la siiyey, ayuu miskiinkii ka soo iibsaday, ta noocaasa hadal kuma taagna, xadiidkay soo gudagelaysa. Xaaladda labaad, zakadaadii aad bixisay ayaad doonaysaa inaad lacag ku soo iibsato. Bintu makhaadii aad bixinaysay ayaa waxay agtaada ka ahayd mid qiimo leh, ninkii aad siisay baad doonaysaa intaad ka daba tagto inaad ka iibsato. Ta noocaasa culimmadu way isku khilaafeen. Waxaana ku yimi xadiis saxiixa baa ku yimi oo Bukhaari iyo Muslim ku yimi, oo Cumar bnu Lkhadaab baa faras buu bixiyey, kadibna wuxuu doonay inuu soo iibsado. Wuxuu yihi wadanantu annahu baa'icuhu biruksin, sayladan ku arkay ninkii iibinayey oo faraskii iib u dhigay, oo welibana waxaan u maleeyey inuu qiimihii qiimo ka jaban ku iibinayo, waayo lacag buu u baahan yahy, wuxuu doonayaa degdeg inuu ku iibiyo. Dabeedna nabiga ayuu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi faras noocaas ayaan bixiyey, waxaanan arkay iyadoo lagu iibinayo qiimo jaban, ma soo iibsada? Anaa ugu xaq leh haddii cidi qiimo jaban ku qaadanayso. Nabigu waxa uu ihi laa tabtachu walow bidirham, hal shilin haddii lagaa siinaya ha iibsan, faina alcaa'ida fii hibatihi, faina alcaa'ida fii sadaqatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qayihi. Ninka sadaqadiisa ku noqonaya hadduu doono lacagba ha ku soo iibsado, wuxuu bixiyey Ilaahay dartii soo ceshanaya, lacagtiisaba ha ku soo ceshado, wuxuu la mid yahay sidii ay hunqaacay oo hunqaacadiisa dib u cabbay ayuu la mid yahay. Qadiyadaasna wax aad u foolxun wey. Nabigu xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu ka dabageeyey laysa lana mathalu suu, tusaalaha xunna haddaan muslimiin nahay malihi, yacni maahmaahdaa xun ee ayga la isugu maahmaahayana nooma cuntanto haddaanu muslimiin nahay. Bacdu ahlilcilmi waxay ka qaateen inay xaaran tahay, waana sida saxiixa wey. Inaad zakadaadii dib u soo iibsataa ma bannaana. Walow jumhuuru ahli lcilmi siday culimmadu u badan yihiin waxay yidhaahdeen diidmada waxaa lagu qaadayaa in laga fiican yahay. Nawawi waxa uu yihi xamalahu ljumhuuru cala tanziih, nahyigaa tanziih bay ku qaadeen, waa laga fiican yahay inaad lacagtaada ku soo iibsato. Laakiin maadaama nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam ha iibsan, walow shilinna ha ku iibsan, waxaad la mid noqonaysaa sidii ay hunqaacadiisa dib ugu noqday. Waxyaabahaas oo dhan waxaynu ka fahmaynaa sida loo adkeeyey. Marka waxaynu leenahay marka la soo iibsanayo qofku xoolo zako miskiin la siiyey ka iibsanayo, waa inaanay noqon zakadiisii, waa inaanay noqon zako kale, waa inay tahay, amaa tiisu ma bannaanaa sida axaadiista kale tilmaamayso. Masaaisha kale laynoo tilmaamay waxaa ka mida qofkii alghaarim, qofkii daynta waxa weeye lah. Haarinkuna waa laba: inuu naftiisa u daymaysan yahay iyo inuu danta guud u daymoobo. Dad ishaya oo hanti isku hayu kala dhex gala, xaalkuna waa adkaada, wuxuu doonay hantidiisa inuu ku kala furto, hantina waa ley. Wuxuu yidhi magtaa laysku haysta anaaba bixinaya, anaaba bixinaya. Isagoo hantiilo ah zakada waa la siinaya, isagoo hantiilo ah zakada waa la siinaya. Xaaladda labaad waa inuu naftiisa u daymoobo, biilkiisa iyo masaariiftiisa iyo hantidiisa gaarka iyo masaalixdiisa u daymoobo, ka noocaasana waa la siinaya, zakada waa laga siinayaa, laakiin waa haddii aanu haysan wuxuu daynta iskaga gudo. Yacni qof awoodaya daynta wuxuu iskaga bixiyo ama fiilanaya, ka noocaasa waxa weeye isaga ku bixi mayso. Laakiin haddii aanu awoodayn dayntaa inuu iska bixiyo, wuxuu soo gudagelayaa kuwaa daymaysan. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihin waa inaanu israaf samayn, yacni hadduu yahay qof aan wax badan islahayn oo doonaya sida madaxda inuu u noolaado, daynna waxa weeye gelaya, awoodna aanu u lahayn, ka noocaasa culimmadu waxay yidhaahdeen zakada isaga la siin maayo hadduu israaf iyo kabadbadis waxa weeye uu samaynay, laakiin asalku waa in la siiyo wey. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayh caadadiisa waxaa ka mid ahayd inta badan Sacuudiga culimmada zakooyinka loo keena iyagaa bixiya, ama dalabatulcilmiga ha siiyaan ama ciday ku baxayso.
Ganacsatada u keena, muasasaadna waxa weeye qaarkood waa lahaayeen. Ibnu Baas oo kale kumanaan daafaha dunida jooga ayuu kafaalo qaatay, agoon haddii ay tahay iyo hadday duca tahayba. Marka Ibnu Cuthaymiin qofku hadduu dayn u sheegto wuxuu weydiinayay dayntaas sababta uu u galay. Marka koowaad iyo labaad waa siiyaa. Hadduu qofkaasi ku soo noqnoqdo, xaalkiisana uu ogaado siduu u nool yahay iyo hantidiisu inay kala badan tahay, zakada waa u diiday raxmatullaahi calayh, zakada waa u mamnuucay, waayo cid kalaa uga baahi badan qofka noocaasee musrifka ah. Waxyaabaha noocaasa waa la tixgelinayaa, laakiin qofka dantiisa u daymoobay ee aan awoodayn inuu iska bixiyana isagana waa la siinaya. Laakiin ta xadiidka sida cad u soo gelaysaa waa qofka hantiilaha ah ee isagoo awoodaya dayntaa inuu iska bixiyo, waxa weeye dan guud u daymoobay, dantaa guud daynta uu u galay waa laga bixinaya, zakadana lagaga bixinaya, xataa isagoo haya inuu bixiyo. Waa ta xadiidka aynu ka faa'iidaysanayna wey. Taana ujeeddadeedu waxay tahay dadka in lagu dhiirigeliyo islaax iyo dadka inay heshiiyaan iyo howlaha inay dhammeeyaan iyo waxyaabaha laysku qabanayo tuurta inay ku qaataan iyo waxyaabaha la midka ah oo howlaha si fudud loo furdaamiyo ayaa lagu tashjiicinaya. Hadhowna wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo zakada waxa weeye ha la isiiyo, hawsha noocaasa ayaan dadku kala furanaya. Bal culimmadu waxay yidhaahdeen sharaf bay u tahay su'aasha xitaa dadka uu weydiinaya zakada ha la isiiyo, sharaf bay u tahay, nuqsaankuma aha, makrumay u tahay ayay culimmadu tilmaameen. Waxyaabaha la tilmaamay waxaa ka mid ah alghaazi fii sabiili illaah, ninka waxa weeye ciidamada ka mida jidka alla u dagaalamaya fii sabiili illaah, zakada waa la siinaya hantii laba ha noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah oo nabigu sheegay ninkii miskiinka ahaa ee zakada la siiyey, marka la siiyo hantidiisay ka mid noqonaysa. Idan midaanay zakadu u bannaanayn haddii uu siiyo, waxa weeye qadiyadda noocaasi waa mid bannaan weeye. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah gabadhii Bariiro la odhanayey ee sadaqada loo keenay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi huwa laha sadaqa wa calayna hadiya. Iyada sadaqay ku tahay, laakiin annaga hadiyad bay nagu tahay hadday wax naga siiso, way noo soo hadiyadaysay. Marka miskiinku markuu gacanta ku dhigo hantidiisay ka mid noqonaysa. Qof ka hanti badan hadduu siinayana waa hadiyad uu u hadiyadaynayo ama casumad uu u fidinayo wey, way u bannaanta, waa mid u bannaan. Laakiin zakadiisa waa inaanay ahayn. Hadday zakadiisii tahay waa inuu waxa weeye ta noocaasa iska ilaaliyo wey. Yacni miskiinka aad zakada siisa hadduu maanta ku yidhaahdo waxbaa isoo galay, waxa soo galayna waxaagii una ay tahay zakadii aad siisay, waa inta noocaasa la iska ilaaliyo wey. Xadiidku masaladaas ayuu waxa weeye inoo tilmaamay. Can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ana rajulayni, laba nin, taabici buu ahaa jaliila, xilliga nabiga ayuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, nabigana waxba kama maqal oo ma soo gaadhin, laakiin xadiidka wuxuu ka warinaya saxaabo. Ana rajulayni, laba nin, xadaaahu waxay u sheegeen annahumaa labadood atayaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle inay u yimaadeen, yas'alaanihi iyagoo weydiisanaya, min asadaqa, sadaqada xaggeeda iyagoo weydiisanaya. Faqallaba waa ku gadgadiyey fiihimaa labadooda nabigu annadara ama albasara, arag iyo eegitaanka ayuu ku celceliyey. Albasar weeye lafdigu, aragga ayuu ku celceliyo waa eeg. Fara'aahumaa wuxuu arkay nabigu jaldayn, yacni qawiyeyn, laba ninoo xooggan inay yihiin ayuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala waxau uhi nabigu in shi'tumaa haddaad doontaan acطaytukumaa waan idin siinayaa zakada, walaa xada fiiha wax dheefi uguma sugnaanin zakada xaggeeda, lighaniyin mid hantiila ah iyo walaa liqawiyin mid xooggan oo muktasibin shaqaysanaya, labadaa zaka uma bannaana. Rawaahu Axmed wa qawaahu, waanu xoojiyey Imaamu Axmed wa Abu Daawuuda waannasaa'i, iyaguna waa soo wariyeen. Xadiidku waa saxiix, culimo badan baana saxiixiyey, Nawawi iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo Albani dhammaantood waa saxiixiyeen. Imaamu Axmedna hadalkaa uu ka soo naqliyey ama uu ka sheegay wa qawaahu waxaa xoojiyey Imaamu Axmed. Imaamu Axmed hadalka uu yidhi waxa ay tahay Maa ajwadahu min xadiid wa asaxahu min isnaad. Maxaa ka wanaagsan xadiid ahaan, isnaad ahaanna maxaa ka saxiixsan? Marka Imaamu Axmedna waa saxiixiyey. Xadiidku waa xadiis sugan wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qof hantiila a zake inaan la siinayn ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Waana masaladii hadda aynu ka soo hadlaynay. Qofku muxuu hantiila ku noqonaya? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin qofka haniga ah ee hodanka ahi waa qofka haysta sanadkii wax ku filan, qof helaya, uu helaya ama uu haystaa. Uu haystaa macnaheedu waa maxay? Yacni akoonka waxa ugu jira wax sanad ku filan oo sanadkaa uu cuno, uu haystaa oo way u taallaa, ama uu helaya oo wuxuu ku helayaa maalan ganacsi sanadkii ku filan buu haystaa. Dukaanka uu haysto, dukaankaasi biilka waa uga adagyahay, danihiis waa uga adagyahay, laakiin hadda sanadka wax ku filan oo dhan ma wada haysto. Laakiin haddaan aafo iyo musiibo kale ku iman, sidaa hadduu u wado way sanadkii waa ku filanta. Waa haniyun bitijaaratihi wey, ganacsigiisaas waxa ganacsigaa uga soo baxaya wax sanadkii ku filan. Ama wuxuu haystaa shaqo biilkiisa ku filan, mushahaar buu qaataa, meel buu ka shaqeeya, ama dowladda ha u shaqeeya ama barefad ha u shaqeeya, isagana waxa weeye zaka uma banaana. Ama farsamadiis waa saacadoole ama waa nijaar ama wax la mida, farsamadiisuu ku shaqaystaa. Farsamadaa hadduu ku shaqaystana wuxuu kala soo baxayaa wax sanadkiisa ku filan ayuu kala soo baxaya. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye dadkaasoo dhani zakadu uma bannaana. Dadkaasoo dhani waa dad aqniye ah, waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay leeyihiin. Xanafiyada khilaafsan oo iyagu waxay leeyihiin qofka haniga ah waa qof nisaab haysta, yacni hadduu yahay qof zaka bixinaya waa hani, waa hani. Ta noocaasna culimmadu waa daciifiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta qofku isagoo zakada bixinaya haddana inay ku baxayso. Ninka haysta saddex halaad ama laba halaad iyo laba awr iyo saddex awr, geelaysu ay shan gaadheen, marka dee la eego adhina aan haysan, labadaa halaad iyo saddexdaa awr ay waxa weeye aqalka uga foofayaan, waxa weeye dee waa qof caydha buu xisaabsan yahay, sanadkii wax ku filanna ma haysto. Maca daalika waxaa laga doonayaa zaka inuu bixiyo, inuu zakada bixiyo iyo inuu qaato labadaba way noqonaysa, una qaadanaya, waayo waxaasi wax ku filan ma aha, waana bixinaya, waana bixinaya. Marka xaaladaasoo kale haddii ay dhacdo, waxa weeye culimmadu waxay leeyihiin isagoo zakadii bixinaya ayaa haddana waxa weeye la siinaya, zakadii la siinaya. Marka daabitku waxay tahay waa sida culimmada badankooda u dhigeen, Shaaficiye iyo Maalikiye iyo Xanaabilo, waa in la eego qofkaasi wax ku filan inuu helayo, ama shaqo ha ku helo, ama ganacsi ha ku helo, ama waxa weeye hanti uu haysta ha ku helo, ama farsamo u yaqaano, wahaakada. Intaasuu hani ku noqonaya. Wixii intaa laga waayena waa miskiin bay yidhaahdeen, miskiin ayuu noqonayaa, zakaduna way ku baxaysa. Xadiidku wuxuu inoo sii tilmaamaya walaa liqawiyin muktasib, qofkii waxa weeye xoogga lahaa ee caafimaadka qabay ee welibana muktasibka ahaa ee shaqaysanaya uma bannaana. Waata culimmadu leeyihiin haniyun bikasbihi, midi waa haniyun bimaalihi, hanti uu haystuu hani ku yahay, midina waa haniyun biquwatihi wa kasbihi, wuxuu hodan ku yahay caafimaadka iyo xoogga iyo shaqada la siiyey. Marka qofka qawiga ana isaguna zake ku bixi mayso, laakiin waa hadduu shaqo haysto, hadduu xooggan yahay laakiin xamaaligiiba uu waayo, shaqaba uu waxa weeye heli waayo, ama camal la'aani ay dhacday, zakada waa la siinaya hadduu shaqadii diyaar u yahay, laakiin shaqo uu waayo, shaqo haddii uu waayo. Hadduu xanuustaa la mida uu xoogan yahay, laakiin waxa weeye xanuun baa ku yimi jiifiyey, waa la siinaya zakada, waa la siinaya. Tafaasiishaasaa la eegaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya zake haddii aad bixinayso cidda aad siinaysa waa inaad iska eegtaa, waa inaad iska hubisaa. Waayo labada nin zakay nabiga weydiisan calayhi salaatu wasalaam, faqallaba fiihima albasar, nabigu aad buu u eeg, Waxaana uga soo baxday labada nin inay xooggan yihiin. Dabeedna nabigu waxa uu sheegay, waa waaniyey nin xoola haysta iyo nin xooggan oo shaqaysanayo shaqo helaya, waxa weeye zaka inaanay u bannaanayn buu tilmaamay, waana siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa in laysaga hubiyo ayaa waxa weeye muhima. Waxa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa, qofkii aad islahayd waa xooggan yahay, zakaduna ku bixi mayso, hadduu kuu sheegta uu yidhaahdo camal la'aan baa haysa, waan xoogganahayo shaqana diyaar baan u ahay, laakiin shaqo ma helin, waxa weeye waa la siinaya, waxa weeye isagaana ka mas-uula, adiguna zakada iyo waajibku waa kaa dhacaya, waa kaa gudaya. Marka daahirkiisa in lagu dhisana waa mid waxa weeye bannaan, waajibna kuguma aha inaad waraysato oo aad dadka weydiiso, laakiin waxa uu ku sheegto ayaad waxa weeye wax ku dhisaysa. Wa can Qabiisata ibni Mukhaariqin alhilaaliy qaala waxa weye qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina almas'alata su'aashu laa taxilu uma bannaana ila liaxadi alaaa, waxa weeye saddex midkood mooyaane, saddex qof mid ka mida mooyaane su'aashu cid kale uma bannaana. Rajulu nin taxamala xambaartay xamaalatan dayn uu waxa weeye dadka u galay oo dad uu ku heshiisiinayay, faxallat xalaal bay u noqotay lahu isaga almas'alatu su'aashu xataa yusiibaha ilaa uu dayntaa ka helayo, uma yumsika kadibna uu ka joogsanayo, ninkaa waa u bannaanta. Warajulu nin weeye ka labaad asaabathu ay haleeshay jaa'ixatun aafo, musiiba ayaa ku habsatay samaawiya oo meheradiibaa ka gubatay iyo wixii la mida, ijtaaxat baabiisay maalahu xoolihiisa, aafo samaawiya ku timi oo xoolihiisa aafaysay oo baabiisay, faxallat waa u bannaanaatay lahu ninka almas'alatu su'aashu xataa yusiiba ilaa uu ka helayo qiwaaman wax noloshiisu ay isku taagto oo min cayshin nolola, yacni qiwaam ay maa yaquumu bihi cayshu, wax noloshiisu ay isku taagto, yani wax ku filan, qiwaaman wax ku filan oo min cayshin nolola. Warajulu nin weeye ka saddexaad asaabathu ay haleeshay faaqatun baahi xataa yaquuma ilaa ay ka istaageen alaaatun saddex oo min dawi lxija kuwa caqliga u saaxiibkaa ka mida oo min qowmihi qowmkiisana ka mida. Laqad asaabat iyagoo odhanaya waa haleeshay fulaana ninka hebel la yidhaahdo faaqatun baahi baa ku dhacday, faxallat xalaal bay u noqotay lahu ninkaas almas'alatu su'aashu xalaal bay u noqotay xataa yusiiba ilaa uu ka helaya ninkaas qiwaaman min caysh, wax waxa weeye noloshiisu ay isku taagto oo ku filan, yacni maa yaquumu bihi caysh. Famaa siwaahunna wixii ka soo hadhay oo min almas'alati su'aasha ahaaday makhluuq wax la weydiisanay, yaa qabiisatu qabiisow suxtun xaaraan weeye, yaakuluhaa uu cunayo saaxibuhaa saaxiibkeed suxtan waxa weeye xaaraan uu waxa weeye uu cunayo. Yacni suxti waxaa la yidhahdaa wixii wax baabiinaya, shayganina waa xaaraan qofka baabiinaya oo waxa weeye halaagaya adduun iyo aakhira labadaba. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wabnu Khusaymata wabnu Xibbaan. Xadiidku waa saxiix, Imaamu Muslim baana saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya su'aasha makhluuq la weydiistaa saddex qofunbay u bannaan tahay. Saddexdaa qofii ka koowaad waxa uu yahay waa qof dayn iyo gashi u galay danta guud, dad ishaya oo wax isku haya ayuu ku kala furdaamiyey oo uu yidhi anaa bixinaya, ama dad isku haya dayn isku haya mag isku haya ayuu yidhi magtaa anaa jeebkayga ka bixinaya. Waxaa u bannaan xataa isagoo awoodaya in waxa weeye laga bixiyo dayntaa uu bulshada u galay, waa mid waxa weeye u bannaan wey. Dadka inuu weydiistaana waa u bannaanta, su'aashaasina waa mid waxa weeye u bannaan. Ta labaad waa qof lagu yaqaanay ganacsi ama inuu isku filan yahay ama hanti lagu ogaa, dabadeedna waxa weeye aafa ay ku timi ganacsigiisii ama xoolihii uu haystay ee uu qaniga ku ahaa Ayaa waxa ku yimi aafo. Waa sida hadda dhacda, meheradii uu lahaayee biilka uu kala soo baxayay baa dabqabsaday, way suufbeesh, hanti uma soo hadhin. In waxa weeye xoolo la siiyo ilaa uu ka helayo wax ku filan oo uu ku kaaftoomo, zakada isagana waa la siinaya. Ka saddexaad waa qof isagana xoolo lagu ogaa, hani buu ah, laakiin wuxuu sheegtay inuu caydh noqday oo xoolihiisu ay baaba'een, laakiin xoolahaasi xoolo muuqanaya maaha, ama aafo weynoo samaawigii kuma dhicin, aafo samaawigii kuma dhicin, xoolihiisu may muuqanayn. Marka ka noocaasa nabigu wuxuu ku xidha calayhi salaatu wasalaam, maadaama haninimadiisu waxa weeye aanay muuqanayn ama musiibadan ku timi aanay muuqanayn oo aafo samaawiya oo dadkao dhani ay wada og yihiin aanay ku iman, ka noocaasa nabigu wuxuu ku xidhay shuruud buu ku xidhay. Shuruuddaa lagu xidhay waa in saddex qof oo caqli leh oo qabiilkiisa ah waa inay ka markhaati naqaan qofkaasi inuu kacay, inaanu waxbaba haysan, inuu dhibaataysan yahay, waa inay ka markhaati kacaan. Saddexdaasaa lagu xidhay. Saddex qofi waa inay kacdaan, saddexdaa qofi waa inay caqli leeyihiin. Caqligaa waxaa looga jeedaa yacni saddex dhoohan oo doqomaa waa inaanay ahayn, yaanay waalnaanba. Saddex qof oo wax fahmaya oo aan la siyaasadaynan waa inay noqdaan. Oo haddii saddex dhoohan uu soo kaxaysto oo tolkiisa ah oo uu khalday oo wax uu ku soo shubay oo ay markhaati u noqdaan, socon mayso. Saddex caqli lagu yaqaano oo feejigan waa inay yihiin, ila zakaa la siinaya, hantina waa lagu oga. Min dawi lxija saasaa looga jeeda. Min qowmihiina waxaa looga jeedaa sida badan ninka tolkiisa iyo qaraabadiisa og oo xogogaal u ah, cid xogogaal u ahna waa inay waxa weeye xukumaan. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen saddex ma shardiba? Waayo sharciga waxaa lagu yaqaanaa haddii markhaati loo baahdo, welibana xagga xoolaha haddii la joogo, laba markhaati baa ku filan. Xadiidkanina saddex buu tilmaamaya. Culimmada badankoodu, jamaahiiru ahlilcilmi, waxay leeyihiin saddexda adkayn baa loo sheegay, laakiin labadii laysla yaqaanay ee baabkan oo kale ku filnaanayay waa ku filan tahay bay yidhahdeen. Waa jamaahiiru ahlilcilmi. Laakiin saddexna waa laga dhigi karaa bay yidhahdeen. Ka saddexaad waa min baabi alistixbaab, laakiin laba ku filan bay yidhahdeen sida qaacidadu ay tilmaamayso. Waashiduu daway cadlin minkum iyo wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, masaaisha noocana laba markhaati baa ku filan bay yidhahdeen. Culimada qaarna, Ibnu Khuzayma iyo bacdu shaaficiya, waxay leeyihiin waxa ku filan oo loo baahan yahay saddex baa loo baahan yahay, saddex ayaa loo baahan yahay. Xadiidka ayay waxa weeye daliishadeen. Marka masaladaas ayaa khilaafkaasi ku sugan yahay. Jumhuurtu waxay leeyihiin labaa ku filan. Khulaasat lqowl, qofka waxa weeye hodantinimo lagu ogaa ee sheeganaya inuu caydhoobay, caddayn muuqatana aan lahayn, shuruuddaasaa lagu xidhaya. Amaa kii aafada samaawiga ahi ku timi, iyadu caddayn uma baahna. Wuxuu uhi dukaankiibaa iga gubtay. Dukaanku inuu gubtayna dee dadka magaaladuba waa ogaanay, oo dee waxaaba laga yaabaa idaacadaha iyo tifiyada in lagaba sheego dukaamada noocaasi inay gubteen, isaguna uu wax ku lahaa. Iyadu uma baahna caddayn, uma baahna, si fudud baa loo ogaanaya. Marka xadiidku saddexdaa cid ayuu u banneeyey inay wax dalbadaan oo dadka ay wax weydiistaan. Wixii kale nabigu wuxuu ku tilmaamay suxti inay tahay, xaaraan inay tahay ayuu nabigu ku tilmaamay, oo waxa weeye nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wacan Cabdilmuddalib bni Rabiicata bni Alxaarithi qaala waxa uu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: ina asadaqata, sadaqadu, laa tanbagii, uma habboona, liaali Muxammadin, Nebi Muxamed qaraabadiisa iyo qowskiisa uma bannaana. Inamaa in kaleba maahe, hiya iyadu awsaakhu nnaas, dadka wasakhdooda weeye. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku yimi: wa inaha iyadu laa taxilu, xalaal uma aha, limuxammadin, Nebi Muxamed, iyo walaa aali Muxammadin, Nebi Muxamed aalkiisa waxa weeye uma bannaana iyo qaraabadiisa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa soo warinaya, waana xadiis saxiixa wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya Nebi Maxamed qaraabadiisa zakadu uma bannaana. Qadiyadda noocaasana Haddii ay tahay zakada waajibka ah, zakada waajibka ah waxa weeye waa la isku waafaqsany oo waxa weeye uma bannaana zakada waajibka ah, waayo waa wasakhda dadka wey, dadka wasakhdoodii wey. Amaa haddii ay tahay sunne, sadaqo sunno ah haddii ay tahay, jamaahiiru ahli lcilmi waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in la siiyo hadday sunno tahay. Waajibka iyo sunnaha la kala qaadaya, waajibka iyo sunnaha ayaa waxa weeye la kala qaadaya. Nabiguna wuxuu ku cileeyay dadka wasakhdoodii inay tahay, waayo khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Maxaa dadka laga daahirinaya? Waa dunuubta iyo wasakhdii baa laga maydhay macnawiga ahayd. Marka aalu Muxamed sharafta Ilaahay uu siiyey, maadaama Nebi Maxamed uu ka dhashay, dadka kale wasakhdooda waa laga ilaalinaya. Mana bannaana zaka inay qaataan. Culimmadu hal masale isweydiiyaan, sida hadda dhacda waxa weeye lama siiyo aalulbeytka khumuskooda lama siiyo, waayo markii zakada loo diiday khumuskii ayaa wax laga siinaya haniimada ayay khumus ku lahaayeen, qayb ku lahaayeen, tiina hadda lama siiyo. Culimmadu waxay yidhahdeen taa haddii la siin waayo, maadaama bood zakadii marka loo diiday wax kale loogu bedelay, bedelkii markay waayaan masaakiinna waa yeelanayaan aalulbeytku, waxa weeye zakadii ma la siinayo? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen maya, waayo waa wasakhdii dadka, lama siinayo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen bacdu ashaaficiya wa bacdu alxanafiya walmaalikiya walxanaabila, qaar ka mida waxay leeyihiin, Ibnu Taymiyana uu xoojiyey, maadaama waxa weeye masaakiinna ay yihiin, booskii kale la siinayeyna aan lahayn oo bangiga muslimiinta aanay waxba ku lahayn, aalulbeytku waa la siinayaa zakada si baahidooda loo daboolo. Khilaafkaasaa ku sugan. Ixtiyaadku waxa uu yahay inay ka dhowrsoonaadaan. Waanaanu aragnay dad waxa weeye baahiyeysan Sacuudiga oo zake la siiyey oo waxa weeye haddana waxa weeye iska celiyey zakadii oo odhanaya aalulbeyt baanu nahay, gaajadaa noo dhaanta. Laakiin waa tallahuba wey, Soomaalidao dhan hadda aalulbeyt bay sheegtaan ya, marka waxayba noqonaysaa inaanay zakadaba qaadan, zakadaba inaanay qaadan. Marka qowlkaasina waa jiraa, ninkii waxa weeye aalulbeytka ah ee waxa weeye zakada qaadanaya u baahda, insha Allahu tacala waa mid u bannaan wey. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxa weeye uma bannaana mid sunno ah iyo mid waajiba, labaduba mamnuuc bay ka tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mamnuuc bay isaga ka tahay. Aalkiisaa loo baneeyey ta sunnaha ah, laakiin isagu waxa weeye makaanadiisa iyo mansiladiisa. Walidalik marka nabiga wax loo keeno, sida axaadiis badani ay tilmaamayso, ida ataahu qowmun bishayin sa'ala canhu, waa weydiinaya, ahadiyatun am sadaqa, ma sadaqa mise waa hadiya? Fain qaaluu hadiya akala wa akaluu macahu, waa wada cunayeen isaga iyo saxaabadu hadday hadiyad noqoto. Wain qiila sadaqa haddii la yidhaahdana wuxuu odhanayay qaala liasxaabihi kuluu walam yakul macahu, saxaabaduu odhanaya idinku cuna, isaguna lama cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu isaga xaalna uma banaana masalada noocaasi. Wa can Jubayr bni Mucim qaala wuxuu uhi mashaytu waan socday ana aniga iyo Cuthmaan bnu Cafaan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam baanu u soconnay. Faqulnaa waxaanu nihi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, acdayta bani Lmualib, Banilmualib waad siisay, min khumusi Khaybar, Khaybar khumuskeeda ayaad wax ka siisay, wa taraktana, annagana waad naga tagtay, wa naxnu annaga iyo wahum yaguna bimansilatin waaxida, meel keliya ayaanu kaa joognaa oo waanu kuu simanna. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu inamaa banu lmualib, ilmo waxa weeye Mualib iyo wa banuu Haashim, ilmo bani Haashim, shayun waaxid, waa shay keliya wey. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkan soo warinaya. Xadiidkan waxaynu xadiidka hore u raacinayna, wuxuu xadiidkani inoo tilmaamaya aalulbeytka haddii loo diiday zakada, waxaa la isweydiinayaa aalulbeytku waa ayo, qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ayo. Banuu Haashim inay yihiin waa laysku waafaqsan yihi, waa awowga labaad ee nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim, waa awowga labaad. Ciddii awowga ku abtirsata waa aalu Abi Taalib iyo waxa weeye aalu Abi Aalib, Jacfar bnu Abi Aalib iyo Caliy bnu Abi Aalib iyo Caqiil bnu Abi Aalib, Cabaas bnu Cabdilmuddalib iyo wuxuu dhalay Cabdullaahi bnu Cabaas iyo wuxuu ka farcamay. Almuhim, Haashim wixii ku abtirsada Haashimiyiinta waa laysku waafaqsan yahi. Haashimiyiinta waxaa la dhashay, waayo Haashim waxaa la yidhaahdaa waa Haashim bnu Cabdimanaaf, awowga saddexaad waa Cabdumanaaf wey. Nabiga ilmaadeertiisa labaad waa laysku waafaqsan yahi. Haddaynu sidaa u dhigo, ilmaadeertiisa labaad waa Banu Haashim, way u bannaanta ee uma bannaana zakadu, zakadu uma bannaana. Waxaa ka sarreeya ilmaadeerta saddexaad waa ilmo Bani Cabdimanaaf. Cabdimanaafna afar qoys baa ka soo jeeda. Labada xadiidkan lagu sheegay waa Banu Haashim iyo Banulmualib ibni Cabdimanaaf, labaduba ay yihiin. Waxaa kaloo jira Bani Nawfal iyo Bani waxa weeye Cabdishamsin ibni Cabdimanaaf. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar markuu haniimadeeda qaybinayay ayaa Bani Haashim waxaa la raaciyey Banulmualib ayaa la raaciyey. Labadii kale, ilmo Nawfal iyo ilmo Cabdishamsi, waxba nabigu waxa weeye kumuu soo darin. Taa culimmadu waxay ka qaateen qolada la yidhaahdo Banilmualib. Banilmualib waana qoladii Imaamu Shaafici ka dhashay. Imaamu Shaafici Mualibi buu ah, qoladaasuu galaa, Bani Almualib ibni Cabdimanaaf wey. Banilmualib zakada ma loo diidayaa mise loo diidi maayo? Masaladaas ayaa xadiidkan meesha loo keenay. Waa taas. Jubayr bnu Mucim Nawfali buu ahaa, waa Bani Nawfal ibni Cabdi Manaaf. Cumaan ibnu Cafaanna waa Umaya ibni Umaya ibni Cabdi Shamsi. Cumaan ibnu Cafaan ibni Umaya ibni Cabdi Shamsin ibni Cabdi Manaaf. Labadaa jilibee kaley matalayeen waxay yidhaahdeen maxaana lagaga soocay Banilmualib? Yacni Banu Haashim waanu fahnay, laakiin Banulmualib waanu simanna, isku ilmo Cabdimanaaf baynu isku nahay, maxaanu ula xukun noqon weynay oo khumuska waxna looga siin waayey? Nabigu wuxuu ugu jawaabay annaga iyo Banilmualib isku mid baanu nahay, lam naftariq fii jaahiliyatin walaa islaam, kumaanan kala tegin. Masalada meesha ku sugani waxay tahay, haddii khumuskii la siiyey zakada ma loo diidayay? Khumuska waxaa loo siiyey inay aalulbeyt yihiin, zakadana waa in loo diidaa. Masalada noocaasa culimmadu jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen khumuska waxaa loo siiyey difaaca ay difaaceen Banu Haashim iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way difaaceen, wayna dhinac istaageen xilligii jaahiliga, tiibaa loogu abaalgudaya, zakaduna waa u raacaysayo, waa u bannaan tahay, laakiin aalulbeytkii zakada loo diidayay ma aha, ma aha. Sidaa jumhuuru ahlilcilmi baa ku tegey. Shaaficiyada oo Imaamu Shaafici uu kow ka yahayna waxa uu yihi waa aalulbeyt, zakaduna uma banaana, zakaduna waxa weeye uma bannaana ayaa shaaficiyaduna waxa weeye ku tageen. Masaladana khilaafkeedu waa xoog badan yahay, waxayna ku dhisan tahay maadaama khumuskii la siiyey, khumuska iyo zakada waa laysku bedelay, oo aalulbeytka waxaa la siinaya khumuska, zakana lama siinay, dadka kalena zakadaa la siinaya, khumusna lama siiyo. Qoladan haddii khumuskii la siiyey ma odhanaynaa zakadana waa loo diiday? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen ha, khumuska waxaa loo siiyey waa aalulbeyt ayaa laga dhigay oo xukunkooda loo siiyey. Qolada kalena waxay leeyihiin dadkay la mid yihiin, maadaama ay Banu Haashim ahayn dadkay la mid yihiin. Sidaa awgeed axaadiid kaloo diidaysana lama hayo. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya in khumuskana loogu daro iyaga maadaama ay Banu Haashim difaaceen oo ay la safteen. Waxaan doonaya maanta inaan dhammeeyo, laakiin waxaad moodaa waqtigiiba dheeraaday. Laba xadiid unbaa baabka ka hadhay. Ya kitaabkaan islaha ku jooji. Ayb. Wacan Abi Raaficin an nabiya sala allahu alayhi wasalama bacaa, waa diray nabigu, rajula nin cala sadaqati, sadaqada ayuu ku diray oo min Bani Makhzuum ka mida. Faqaala waxa uhi nabigu liabi Raafic, addoonkiisii uu xoreeyey Abi Raafic loo yaqaanay, isxabnii, iraac, oo bimacnaa kaalay zakada igala soo shaqee, fainaka adigu tusiibu minha, waxbaad ka helaysa. Qaala waxa uhi xataa aatiya nabiya sala allahu alayhi wasalam, ilaa aan nabiga uga tago, faas'aluhu, aan weydiiyo. Faataahu, waa u yimi Abu Raafic nabiga.
Fasa'alahu, waa weydiiyey zakada inuu wax ka qaato. Faqaala, waxau ihi nabigu: mawla alqowm, waxa weeye qowmka addoonkoodu, addoonkii ay xoreeyeen, min anfusihim, yaga ayuu ka mid yahay. Wa inaa anaguna haddii aanu nahay ahlulbeytka, laa taxilu lana sadaqa, zakadu nooma bannaana. Rawaahu Axmed whalaaa wbnu Khuzayma wbnu Xibbaan. Xadiidkuna waa saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu ku tilmaamay xasanun saxiix, waa xadiis saxiixa wey. Xadiidku hal masalo inoo tilmaamaya. Ahlulbeytka zakadu uma bannaano waynu soo sheegnay. Ma Banuu Haashim oo keliya mise waa Banuu Haashim iyo Banulmualib siday Shaaficiyadu yidhaahdeen? Waxaa la isweydiiyey dadkay xoreeyeen ee addoommada u ahaa iyagana ma la siinayaa zakadii? Nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam: mawla alqowmi min anfusihim, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Addoonkii la xoreeyey ee ahlulbeytku ay xoreeyeen zakadu ku bixi mayso, maadaama uu xilli una addoon u ahaa, iyagana xukunkooda uu lahaa, waxa weeye weliyaga ayuu ka mid yahay. Sidaa awgeed mawluhu waxbuu dhaxlaa, waxbuu dhaxlaa, weli buu noqdaa, oo walaagu waxyaabaha laysku dhaxla weeye. Tanina waa la mid. Zakada haddii loo diiday aalulbeytka, isaguna uu mawle u noqday oo ay xoreeyeen, xidhiidhna uu ka dhaxeeyo, axaadiista qaarna ay tilmaamayso xidhiidhka, alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, sida qaraabadoo kaluu la mid yahay, zakadu uma bannaana addoommadii la xoreeyey. Halkaa waxaad ka fahmaysaa addoonka hadda jooga iyo kay heshiiska la galeen ee mukaatabka ah, isaguna waa min baabi awla, waa uga mudan yahi, zakadu ku bixi mayso, xukunkii aalulbeytku qaadanaya. Masalada waxaa khilaafay Maalikiyado, waxay leeyihiin waaba addoon, aalulbeytka waxaa loogu diiday sharafta ay leeyihiin, addoommadaasina sharaftii aalulbeytka ma laha, idan zakadu waa ku baxaysaa bay yidhahdeen. Laakiin qowlkoodu waa qiyaas, xadiidkana waa khilaafsan yahay, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la qaadanaya. Abuu Raaficna mawla nabi ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa nabigu ugu diiday. Wa can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waa aha yucطi mid siiya Cumara, Cumar buu siinaya, alcaaa'a, siisma ayuu siinayay, noocay doonta ha noqoto. Fayaquulu, waa odhanaya Cumar: acطihii, waxaad siisaa, afqara minii, mid iiga baahi badan, waxaanaad bixinayso aniga iga daaya, cid iiga baahi badan sii. Fayaquulu, wuxuu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam: khudhu, qaado, fatamawalhu, xoolayso oo xoola ka dhigo, aw tasadaq bihi, ama sadaqadayso ha haysan, cid kala siisii. Wamaa jaaaka, wixii ku yimaada oo min hada almaali, xoolahan ka mida, walxaal anta hayru mushrifin, adoo aan u hanqaltaagay, walaa saa'ilin, carabkana ka weydiisanay, fakhudhu, qaado. Wamaa laa, wixii aan sidaa ahaynna, falaa tutbichu nafsak, naftaada ha raacin oo naftaada ha ka dabaridin. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa Cumar bnu Lkhaaab ayaa waxaa soo noqnoqotay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax siiyo, dabadeedna Cumar uu diido oo uu idhaahdo cid kale sii, uma baahnayn. Dabadeedna nabigu waxa u ihi calayhi salaatu wasalaam: Cumaroo, wixii lagu siiyo qaado oo ha celin wixii lagula soo doonto, haddii laba shardi lagaa helo. Mid waa xagga qalbiga, midna waa xagga carabka wey. Hayru mushrifin waa xagga qalbiga, midna saa'ilinna waa carabka wey. Yacni shaygii haddaadan xagga qalbiga uga hanqaltaagay oo damacaanu kaahay, afkana aadan ka weydiisan oo aadan odhan isiiya, labadaa haddii aadan ahayn oo shaygaa in lagu siiyo iyo inaan lagu siin aad dan badan aadan kala hayn, su'aal carabka aad ku weydiisanaysana aadan la iman, ka noocaasa qaado. Laakiin labadaa wixii ka soo hadhay naftaada waxa weeye ha ka dabaridin, ha ka dabaridin. Falaa tutbichu nafsak. Yacni mushrif waxaa looga jeedaa qofku isagoo aan weydiisan ayuu qofka tusayaa in uu diyaar u yahay, meel lagu qaybinayaad kusoo dhinac qabato ood ka tasbiixsato. Ya yani waxaad isu dhigtay mabaadan wad weydiisan, laakiin waxaad isu dhigtay in lagu siiyo, waa jamaca igu dara wey, laakiin afkaaga hadal lagama hayo, hadal lagama hayo. Ka noocaas oo kalea waad iska daynaysa, waad iska daynaysa. Hayra mushrifin, yacni kumaad hadal, laakiin qalbiga ayaad ka doonaysaa Waxaana muuqanaysa wax ku tusaya qofkani inuu diyaar u yahay in la siiyo, inuu diyaar u yahay. Haddaanu nooca ahayn, su'aalna aanay ahayn, qaado, wixii kale waxa weeye iska daa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen waa sunne sida loo badan yahay. Haddii xoola lagula soo doonto inaad aqbashaa waa sunne, waa sida loo badan yahay, waana sida saxiixa ah. Culimmada qaar baa odhanaya waa waajib in la qaataa, waayo nebigu waxa uu yihi khud, qaado, laakiin waxa weeye ma xoog badnaa, waxaa xoog badan waa sunne. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.